Bismi illaahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadeennan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc aan isleeyahay faa'iidadiisuu leeyahay. Wuxuu odhanayaa mowduucaanu: jirkaaga uma xoqo sida cididaada oo kale, ee umuurahaaga oo dhan adigu hagaajiso. Hadalka kore oo aan isleeyahay waa qiimo badan yahay oo waxaa lagu miisaami karaa dahab, waxaa ku gebiyey imaamkii weynaa ee Shaafici raximahu, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuuna u qoran yahay carabi ahaan sida tan: maa yaxuku jildaka mithla dufrik fatawalla anta jamiica amrik. Macnaheeduna yahay mowduuca kor aan ku soo sheegnay. Walal, danaha aada leedahay waxa sidaad rabto kuugu qaban kara hal qof keliya. Qofkaas inaan kuu sheego haddaad rabtid, yeel warka aan ku leeyahay. Qofka isaga ah wuxuu noqonayaa intaa gurigaaga gashid, muraayadda hor istaag. Qofka muraayadda kaaga muuqda, qofkaas baa shaqada aad rabtid sidaad rabtid kuugu qaban kara, oo macnaheedu yahay adiga. Qof kastoo aad shaqo u dirsato lagama yaabo inuu kuugu qabto sidaad adigu rabto, oo wax uun ayaa ka muuqanaya oo ka dhiman hawshii aada u dirsatay. Sheekadan hoos ku qoran bal dhuux walaal. Anigana iigu dhacday sheekadan oo goobjoog u ahaa. Shirkaddii iigu horreysay oo aan shaqo u bilaabay waxay ahayd shirkad Griiga oo dariiqyada dhista. Marka waxay dhisaysay dariiq ilaa 45 kilomitir ah dherarkiisu, oo buuro ku dhex yaallo dhib badan. Marka si shirkaddu ayan khayaano u samaynin oo alaabta iyo waxay dhisayso ay u noqdaan wixii lagu heshiiyey, waxaa looga dhigay mid kontaroosha shirkad Talyaani ah. Shirkadda Talyaanigu marka wax alla waxay samaynayaan waa inay la socodsiiyaan. Waxa ay diidana dariiq matalan in bay dhistay, hadday yidhahdaan dariiqa ma anfacayso, waa la burburinayaa, dib baa loo samaynaya. Haddana alaabta lagu shubayo waa inay xaadiraan, shamiitada, laamiga, birta, waxa meesha la gelinayo o dhan waa inay soo ogolaato shirkadda Talyaaniga. Marka anigu goobjoog baan u ahaayo gudahan ku jiray shirkadda nimankaas nala jooga meesha dhismuhu ka socdo oo shirkadda Talyaaniga ah. Waxaa shirkaddeenu siinaysay mushaharka ay Talyaanigu siiyaan ma ahane, shirkaddeenu mushahar bay mid walba siinaysay, waana laaluusha ogow. Waxayna u siinaysay inay indhaha ka laabtaan waxyaalo badan oo khalad ah oo ay ku kacaysay shirkaddan Ingiriiga ah. Haddii ogow, waxaa khasbay qoladii loo dhisayey dariiqa ma aha qolo garanaysa sida loo kontaroosho iyo ma garanaysaa habka dariiqyada loo dhiso, aqoon saasa uma ayan lahayn. Marka shirkadda Talyaaniga ah bay isku hadlayeen, shirkaddii Talyaaniga iyo tii Griiguna waa u heshiiyeen. Guntii iyo gabagabadii, wax kasta ood qabsanayso sida waxbarasho, shaqo, guryo dhisasho, tijaaro, maal, xoolo dhaqasho, waxaasoo dhan waxaad ku qabsan kartaa gacmahaaga, sida aad rabtid ugu qabsan kartaa. Waxaana taa ka horeeya inaad aqoonteeda yeelato oo waxaan la samaynayo iyo waxay u baahan yihiin mid garanaya aad tahay, oo haddii dadka kuu shaqaynaya ay wax khaldaan Aadan ahayn mid dhagoole ah waxba garanayno iska daawadee, war saan ka daa, war shaqada saan yeel, wartana waa khaldan tahay. Maxay shaqaaluhu marmar nacas bay iska dhigayaan, wuxuu ku leeyahy itusi. Markay ku arkaan inaadan garanayn na wax baa lagu boobsiinayaa aan shaqaynayn. Waxaa kaloo lagaa rabaa control joogto ah iyo indha furnaan inaad ku hayso shaqada iyada ah. Dukaan hadduu yahay ninkaa u dhiibatid, ha isaga dhiibin. Maalinta dambe wuxuu ku leeyahay maantaba waxba laygama gadan, iyadoo intaasoo lacaga uu gaday oo qarsaday. Waa kaa. Sidoo kale shaqaaluhu labay u kala baxaan: kuwa daacada oo shaqada say tahay u gudanaya oo Rabbi ka baqaya oo mushaharkooda xalaalaysanaya, iyo kuwa tuuga ah oo ama shaqadii xadaya iyo waktigii ama maalkiiba xadaya. Marka labadiiba korjoogtayn iyo la socosho ayaad wax uga qaban kartaa. Marka waxaana lagu baahan yahay oo lagaa rabaa kan shaqada kaa baabi'inaya oo ku baabi'inaya oo ku xadaya oo markaad ka maqan tahayna seexanaya, markaad joogtina ku hor ordaya, ka inaad shaqada ka eridid baa loo baahan yahay. Midka daacadda ah oo mushaharkiisa xalaalaysanaya oo shaqadiisay tahay u fulinaya oo warka maqlayana inaad daysatid. Daysato keliya maahee, daysasho keliya maahee, waa inaad abaal marisaa haddana oo labadii ayan isku mid kuu noqon. Bal walaal, waxaad ka warantaa gabar kuu shaqaysa oo tuuga ah, cunadii bay kaa xadaysaa, lacagtii bay kaa xadaysaa, dahabkii bay kaa xadaysaa, dharkii bay kaa xadaysaa, alaabtii bay kaa xadaysaa. Shaqadiina waxay u gudanaysaa si aan daacad ahayn oo waa gacan bidixiyeynaysaa. Ma garanaysaa qoftaa iyada ah? Marka shaqada ma u daysanaysaa guriga? Gurigaaguse see noqonayaa aakhirka? Waxaan u malaynayaa guri fiican inuusan noqon doonin. Waxaa la doonaya qoftaa inaa marka intay goorigoo tahay aada iska erisid, maxaa yeelay middaasu waa abeeso. Walaal, warkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa: shaqa haddaad rabtid inaad qabsatid, adigu gacantaada ku qabso, dadka kuu shaqaynayana ka digtoonow oo ha seexanin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: ninkii seexda ayaa siciis dibi dhalay, ninkii seexda ayaa siciis dibi dhalay, oo sheeko macruufa ah oo la wada garanayo macnaheeda. Intaas ayaa warkayga kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.